Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si weyn usoo dhoweeyey doorashada shanaad ee maanta ka dhacday Puntland, taasi oo lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5ta sano ee soo socota hogaamin doona Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku doortay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland 5ta sano soo socota iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaba waxaa shacabka magaalada Muqdisho la dhex qaaday mikrofoonka iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani Suldaan Shariif Cali Xasan Ibraahim ayaa la yihahdaa, salaadiinta Soomaaliyeed aan ka mid ahay, afhayeenka beelaha Koonfur Galbeed ayaan ka mid ahay. Waxaan soo dhaweynayaa maanta madaxweynaha cusub oo isbeddelka ka dhacay Puntland. Annagu haddaan nahay odayaasha Koonfur Galbeed, sida ayaga noo soo dhaweeye kee noo soo dhaweeye ayaan soo dhaweynayna. Maxaa jira, isbeddel in la helo ayaa dalka ayuu looga baahan yahay, in isbeddel yani oo waxqabad leh dalka ayaa la rabaa. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay, Puntland keliya ma tihin, Soomaaliya inaad wax u qabato ayaa rabaa. Soomaalinima inaad u shaqeyso ayaan kaa codsanaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan kaa leenahay dowladda Soomaaliyeedna ha ku go'in si kii hore oo kale ha noqonin. Maanta aad ayaa lagu farxay, aad ayaa lagu soo dhaweeyey, meel la joogo waa lagu soo dhaweeyey, waan ku soo dhaweynaynaa inaan kula shaqeyno odayaasha haddaan waan kula shaqeynaa, wax alla wixii adiga arrimo ah waan kula shaqeynaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ha ku go'in sidii nimankii hore oo kale hogaami ka hor oo noqdeen ha noqonin aan ku leenahay, dowladda la shaqeey ayaan ku leenahay. Wallahi in isbeddel wanaagsan keena ayaa laga filinayaa, in muxuu ahay Puntland isbeddel ka sameeyo, dhibaatadii oo ninkii hore u geystay inay ay ka bedelaan oo ninkaa uu ka bedelo ayaa laga filayaa, inay muxuu Soomaali dhanba horumar u keeno, fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo Soomaali dhanba tiisa meesha uu laga doortay kelima inay Soomaali u keeno ayaa saasaa laga filayaa. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu noqdo ayaan rajaynayna haddii uu ka soo dhalaalo, muxuu si oo loo doortay iyo si loo taageeray haddii uu ka soo dhalaalo.
Doorashada xaqii xalaal ku dhacday waay. Waxaan taageer musharaxaan taageeraya la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni.
Taageera u ahay?
Taageero buuxdaan u ahaa.
Sax. Bal ka baran markii Siciid Cabdullaahi Deni uu guuleystay, dareenkaaga?
Dareenkayga mid la soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u xamaadeysanahay. Waxaan Puntland joogaa isu malaya maanta, waan hubaa inuu shakhsi fiican yahay. Marka waxaan u hambalyeynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka ku nool magaalada Garoowe, maadaama aan u ahay taageero buuxda. Waxaan filayaa 5ta soo socoto, 5ta sanado soo socoto inuu ku hogaamin doono xaq iyo xalaal, uuna ka hor imaan doonin dowladdaanada federaalka Soomaaliya.
Kartidiisa, aqoontiisa, soomaalinimadiisa iyo waxa uu aad u jecel yahood muddo la sheekaysato yaad horta qiyaasi kartaa. Laakiin waa weji cusub. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayrka waafajiyo iyo soomaalinimada iyo cadaaladda, oo masaakiintana u roonaado, si soomaalinimaana uu ku shaqeeyo oo sharafta Soomaaliya uu ku shaqeeyo. Saasaan Ilaahay u rajaynaya.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha Puntland ee maanta ka dhacday Garowe, isagoo wareegii saddexaad helay 35 cod, halka Axmed Karaash uu ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uuna helay wareegii saddexaad 47 cod. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.